Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaarey, kusoo dhowaada warka telefishinka Hogaanshe. Waa 19-ka bisha Juun sanada 2021-ka. Qodobadan idinku hayno warka maantana waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya oo la filayo in goordhow lagu dhawaaqo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyaguna waxa ay ka digayaan in guddigaas lagu dhawaaqo, iyagoo sheegaya in guddiyada ay weli ku jiraan xubno ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo shaqaale rayid ah oo dowladeed. Mid ka mid ah xubnaha guddigaasna maanta ayaa la sheegay inuu iscasilay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Kenya ayaa iyaguna ku kulmay dalka Turkiga. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo si kulul u cambaareeyey kana hor yimid go'aan ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Afduubka lagula kacayo Soomaalida degan dalka Kenya oo sii kordhaya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu gaaray magaalada Waajid oo muddo 10 sano ka badan ay Al-Shabaab go'doomiyeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Aan gudagale ee guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la filayaa in goordhow lagu dhawaaqo arrintaas oo muddooyinkanba xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aad loogu kala shaandhaynayey looguna falanqeynayay. Haddaba mid ka mid a guddigaas ayaa la sheegay inay maanta iscasishay, iyadoo isla beddelkeediina isla markiiba la buuxiyey sida la sheegay. Qaar ka mid ah ama ilaa aada ugu dhowdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxay sheegayaan in saacadaha soo socda lagu dhawaaqayo guddigaas oo la filayo in ay deg deg u howlgeli doonaan haddii la isku raaco. Balse qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay ka digayaan in guddiga doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqi doono, haddii sida ay hadda yihiin loogu dhawaaqo, ay markaas muujinayso in ra-iisul wasaaruhu uu dhexdhexaadnimadii bataatanba ama gebi ahaanba uu ka xuubsiibtay, islamarkaana uu u galay Villa Soomaaliya, sida xubnahaas mucaaradka ahi ay ku doodayaan. Waxay sheegayaan in qaar badan oo xubnahaas ka mid a ay weli ka buuxaan ama dhex eegagaan xubno dharcad ah oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ah shaqaale dowladeed. Balse xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa weli ku adkaysanaya inuu yahay dhexdhexaad, islamarkaana dhammaan dhinacyada uu u cadaalad samayn doono. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku caanbaxay erey ah "Walaalayaal, soo dhowaada." Haddaba arrintaas ayaan falanqayn doonaa marka guddigaas lagu dhawaaqo, haddii Allahu wadal ogolaado. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenyana waxay ku kulmeen magaalada loo dalxiiska tago ee ku taalla koonfurta Turkiga ee la yidhaahdo Antaliya, halkaas oo xubno badan oo siyaasiyiinihii ay gaareen. Waxaana halkaas ka furmaya shirka la yidhaahdo shirka diblomaasiyadda ee uu Turkigu halkaas ku qabanayo. Labada mas-uul, waa wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya, ayaa la sheegay inay ka wada hadleen xiriirka labada dal oo muddooyinkanba soo hagaagaya, lana filayo in dhowaan labada safaaradood ee Muqdisho iyo Nairobi deg deg loo furo. Iyadoo ay sidaas tahay oo xiriirku soo hagaagayo, haddana waxaa jira arrimo waaweyn oo dhex yaala labada dal. Marka laga yimaado kiiska badda, waxaa jira in dhowaanahanba dowladda Kenya aada looga cabanayay duqeymo ay ka geysanayso Soomaaliya koonfurteeda, gaar ahaan gobolka Gedo, oo dad badan oo rayid ah oo dumar iyo carruur u badan ay ku dhinteen, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay halkaas ka gudbisay ama golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u gudbisay cabasho rasmi ah oo ka dhan ah iyo caddaymo muujinaya xasuuqa iyo gaboodfallada xagga xuquuqda aadanaha ah ee ciidamada Kenya ay geysanayaan. Dhowaanahanba culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa waxay aada u cambaareynayeen go'aan ay qaateen golaha wasiirada ee dowladda Puntland, kaasoo la xiriiray gudniinka gabdhaha oo dowladda Puntland golaheeda wasiirada ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba la joojiyey. Haddaba baaqaas culimada waxaa maanta si weyn u taageeray Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid a isimada waaweyn ee Puntland, oo isna falkaas dowladda Puntland ay ku kacday, gaar ahaan golaheeda wasiiradu, aada u cambaareeyey, sheegayna in diinta Islaamku aysan ahayn wax la siyaasadeeyo laguna cayaaro. Waxa uu sheegay in arrintaas marna aysan dadka reer Puntland aqbali doonin, wuxuuna uga digay golaha wasiirada iyo xukuumadda Puntland inay ku kacaan falkaas foosha xuna uu ku tilmaamay mid diinta Islaamka ka hor imaanaya, islamarkaana sunnihii nabigeenna caleyhi salaatu wasalaam si weyn uga hor imaanaya. Dadweynaha ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah ee degan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, ayaa waxay aada uga cabanayaan afduubyo taxano ah oo lagula kacayo dadka Soomaalida ee halkaasi degan. Guddoomiyaha degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, ayna ka mid tahay xaafadda Islii, Yuusuf Xasan, ayaa waxa uu aada u cambaareeyey fal lagu afduubay saddex gabdhood oo Soomaali ah oo ilaa ay haatan lala yahay, waxaana ka dambeysay gabar kale oo iyana shalay la afduubay. Horey magaalada Bambaasa waxaa loogu dilay gabar Soomaaliyeed oo la afduubay, deedna meydkeeda la helay. Waxaa kasii horreeyey ganacsade Soomaali ah. Arrintan oo ah mid aan.
Halkaas ama xaafadda Islii aan aada looga aqoon ayaa aad iyo aad waxay noqotay mid dadku ay uga argagaxeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareena waxa uu gaaray magaalada Waajid oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolka Bakool, magaaladaas oo dhowaan looga dhawaaqay lagana dhisay golaha deegaanka ee degmadaas, iyadoo uu xaflad halkaasi ka dhacaysa ka qaybgalayay. Magaalada Waajid waxaa go'doomiyey oo muddo 10 sana ah go'doon ku hayay ururka Al-Shabaab, waxaana go'doonkaasi uu keenay in nolosha dadku ay aada hoos u aado, ganacsigiina uu burburo. Warkii Hogaanshe waa naga intaas.